Midowga Afrika ayaa markii ugu horeysay dalka Ruushka waxa uu kala hadlay duulaanka uu ku qaaday dalka Ukraine oo khasaare badan sababtay, islamarkaana sidoo kale dagaalkaasi uu saameyn ku yeeshay dalal Afrika ku yaala. Mas-uulka ugu sarreeya Midowga Afrika ayaa Jimcihii waxa uu la kulmay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin, iyagoona ka wada hadlay dagaalka Ukraine iyo saameynta ay ku yeelatay dalalka Afrika, gaar ahaana hakinta ku timi dhoofinta hadhuudhka iyo sarreenka, taasoo keentay inay sare u kacaan qiimihii cuntada oo dalal badan oo Afrika ku yaala. Waxaana taasi ay sababtay in malaayiin qof oo Afrikaan ahi ay gaajo iyo macaluuli soo food saarto. Madaxweynaha dalka Senegal Macky Sall, oo ah guddoomiyaha Midowga Afrika ee sanadkan oo kula kulmay madaxweyne Vladimir Putin dalka Ruushka, ayaa sidoo kalena kala hadlay dagaalka Ukraine iyo saameynta uu ku leeyahay 1.3 bilyan oo qof oo Afrikaan ah. Dagaalka Ukraine ka hor, waxay dalalka Afrika ay sanadkiiba kasoo dhoofsan jireen dalalka Ruushka iyo Ukraine 30 milyan oo tan oo sarreen, hadhuudh iyo galley ah. Hase ahaatee, dagaalka ayaa yareeyay dhoofintii waxsoo saarka beeraha ee Ukraine iyo Ruushka, iyo weliba qiimaha shidaalka oo isna markii ugu horreysay cirka isku shareeray, xaddiga ugu badnaana maraya. Shirkii Jimcihii ayaa madaxweyne Macky Sall, oo hadda ah guddoomiyaha Midowga Afrika, waxa uu ku booriyey madaxweyne Vladimir Putin inuu il gaara ku eego in wadamada Afrika ay dhibalayaan u noqdeen colaadda Ukraine, sida ay markaasi kusoo warantay wakaaladda wararka ee Faransiiska. Waxa uu sheegay in sahayda cunadu ay noqotay mid aan saameyn ku yeelan cunaqabataynta ay wadamada reer galbeedku kusoo rogeen dalka Ruushka. Dhanka kalena, guddoomiyaha Bangiga Horumarinta Afrika ayaa isna walaac waxa uu ka muujiyey tallaabada ay dowladda Ruushku ku hor istaagtay maraakiibta ku sugan badda Madow, kuwaasoo siday malaayiin tan oo hadhuudh iyo sareena, kuwaasoo markaasi ay usoo wadeen dalal kala duwan oo ku jira qaaradda Afrika. Bangiga Horumarinta Afrika ayaa dhowaan waxa uu ansixiyey barnaamij ku kacaya 1.5 bilyan oo dollar, si markaasi loo hubiyo in dalalka Afrika ay beertaan cunto ku filan oo ay ku quudiyaan muwaadiniintooda. Kooxda horumarinta Bangiga Afrikuna waxay intaasi ku dartay in lacagtan ay ka faa'iideysan doonaan 20 milyan oo beeraley Afrikaan ah.